Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Cayaaraha ee dowladda Puntland ayaa soo xushay xulka kubadda cagta Puntland uga qaybgalaya tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho dhowaan. Haddaba magacyada xulka kubadda cagta ee Puntland waxa ay kala yihiin waa 22 ee cayaartooy, kuwaas oo kale ah magacyadooda Cabdulaahi Cali Shiine, Guuleed Maxamuud Aadan, Jaamac Muuse Xasan, Tawakal Xasan Yuusuf, Cabdulaahi Cumar Maxamed, Cabdikariin Axmed Beerdoos, Sadaam Maxamed Siciid, Cabdulaahi Cabduqaadir Yuusuf, Sharmaake Sulaymaan Axmed, Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Mahad Ciise, Maxamed Faarax Cali, Cabdixafiid Maxamuud Yuusuf, Cabdicasiis Cabdulaahi Salaad, Maxamuud Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Maxamuud Siciid, Bashiir Cabdikariin Maxamed, Cabdiqani Axmed Cabdi, Yacquub Cismaan Maxamuud, Cabdalle Maxamuud Maxamed, Cabdiwaaxid Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Amiin Cabdinuur Maxamuud. Waa 22 xubnood oo ka mid ah xulka kubadda cagta Puntland ee sanadkan uga qaybgalaya tartanka. Waa xulka Puntland ee magacyadaasi 22 cayaartooy, kuwaasi oo ah xulka kubadda cagta Puntland ee sanadkan uga qaybgalaya ee koobka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir uga furmiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.